Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Ciidamada dowladda oo la wareegay gacan ku-haynta deegaanka Sumadaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maamulka Puntland oo gacanta ku dhigay gaaray lagu soo raray tuutaha milatariga oo ay lahaayeen ganacsato ka soo jeeda, sida la sheegay, deegaanada maamulka Waqooyi Bari.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid oo maamulka Puntland uga digay in ay dagaal ka ridaan magaalada Gaalkacyo.
Shacabka magaalada Muqdisho oo siyaabo kala duwan kaga hadlay hadalkii ka soo baxay mucaaradka ee ku aadanaa in dalka loo dhiso golo kumeel gaar ah.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo si kor loo cambaaraysay weerar lagu qaaday xarumo shidaal oo ku yaala dalka Sacuudi Carabiya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala oo weerar afka ku qaaday mas-uuliyiinta maamulka Puntland.
Duqaymo lala eegtay xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Hiiraan.
Kulan looga hadlayay taageerada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Addis Ababa.
Iiraan, Cumaan iyo Sacuudi Carabiya oo ka wada hadlay dejinta xiisadda Bariga Dhexe.
Iyo laacibkii xole ee kooxda Arsenal Zenit, waa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Zinedine Zidane oo noqday tababaraha xulka qaranka Faransiiska.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Talaado, taariikhdana waxay ku beegan tahay 28-ka Luuliya sanada 2026-ka. Cabdicasiis Saciid Bareed iyo Xuseen Maxamed Xuseen ayaa si wadajir idinkugu waramaya. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay, ciidamada dowladda ayaa waxay howlgal kula wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaara deegaanka Sumadaale oo hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe, kana mid ahaa deegaano hore Shabaab looga saaray balse ay dib u qabsadeen. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa dib ula wareegay deegaanka Sumadaale oo ka tirsan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgal qorsheysan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen deegaankaasi Sumadaale ayay si buuxda ugala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaankaasi. Dhowr dhufeysyo ay Al-Shabaab ka qoteen deegaankaas Sumadaale ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay soo bandhigeen, kaasoo ay dib ula wareegeen. Haatanna baaritaan ay ku sameynayaan dhufeysyadaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay halkaas ay ka samaysteen. Sarkaal ka tirsan ciidamada la wareegay deegaankaasi Sumadaale ayaa warbaahinta u sheegay in ay si buuxda ula wareegeen deegaankaasi, haatanna ay baxsanayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaankaasi.
Deegaanka Sumadaale waa deegaan oo deegaanka Xaaji Cali hoos taga, waa meel oo deegaan ah oo muddo ay cadowga joogeen. Ilaahi alxamdu, waa ogtahay annaga dee waa ciidamada kumandoosaan nahay, xilliyadaan baxayna iyo xilliyadaan degaynaa midna qofna xogteeda ma ogaan karo. Marka goobta ayaa hadda ku sugannahay wax ulaysaana kama jiraan. Deegaanka waa deegaan miyi ah oo xoololey ay maaragtay ay degan yihiin. Marka xoololey meesha ku sugan oo maaragtay waa deegaan daaqsimeed, marka iyo deegaan beeroodi oo ka sokeeyo oo xilliga roobka baxa. Marka wax dhibaa kama jiraan haddeer, waa socodkii iyo dhaqdhaqaaqii ummadda dhan waa furanta iyo gaadiidka kulli waa wareysan kara dadka shacabkana, wax ulaysaa kama jiraan. Wallahi meeshay tagaan waa meel aan sii daba socono haddii la yidhahdo. Marka goob kastoo tagaan waa ka daba tegaynaa. Wax oo hadda meel ay sii joogi karaan oo hadda awood gaara ma jirto, sababtoo hadday lahaan lahaayeen way dagaalami lahaayeen oo ay xaniil yihiin. Marka waad ujeedaa, marka waa garan kartaa, waan dareemi kartaa, waa sii daba soconaynaa meel alla meeshay tagaan.
Deegaanka Sumadaale ayaa maleeshiyaadka Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen, halkaas oo kal hore ay kala wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan furmaha dagaalka ee gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay inay sii socon doonaan howlgalladan ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanada ay kol hore ay la wareegeen gobolkan Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii lasoo dhaafay ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay ka fulinayeen deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee Al-Shabaabka ay ku sugan yihiin. Howlgalladaasina waxaa barbar socda duqeymo diyaaradeed ee diyaaradaha dagaalka ay ka fulinayaan deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada ay ku sugan yihiin horjoogayaasha iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Duqeyntii ugu dambeysay ayaa diyaaradaha dagaalka waxa ay ka geysteen degmada Aadaybaal iyo Waabuweyn oo hoos tagta degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maamulka Puntlandna waxay gacanta ku dhigeen gaari la sheegay in ay saarnaayeen tuutaha milatariga, waxaana la tilmaamay in la tuhunsan yahay inay leeyihiin ganacsato deegaanada maamulka Waqooyi Bari markaa ku sugan. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Booliiska gobolka Mudug ee Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo ku qabtay baabuur Nooha oo waday 250 tuuta ah, kaasi oo ka soo baxay dhinaca Galmudug, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska booliiska ee magaalada Gaalkacyo. Booliisku ma ay shaacin halka loo waday tuutahan, balse waxa ay tilmaameen inay wadaan baaritaano lagu raadinayo cid kasta oo ku lug lahayd kala gudbinta agabkan ciidan ee lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Qabashada agabkan ayaa waxaa imaanaysaa xilli magaalada Gaalkacyo ay degan yihiin qaar ka mid ah ciidamo sheegay inay ku biireen dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo sheegay in aysan ka tirsanayn xukuumadda Puntland. Dhinaca kale, booliiska Puntland ee magaalada Gaalkacyo wax faahfaahina kama bixin tuutahan lagu qabtay magaalada, cidda lahayd iyo meesha loo waday toonna, balse waxa ay sheegeen in ay baadhitaan samayn doonaan. Dhinaca kale, nin dhallinyaro ah oo ganacsade ah, islamarkaasina ka ganacsada tuutaha oo ku sugan magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari oo warbaahinta la hadlay, kaasi oo lagu magacaabo Deeq Ismaaciil, ayaa waxa uu sheegay in tuutahaasi uu isagu leeyahay, islamarkaasina loo waday magaalada Laascaanood oo uu magaalada Gaalkacyo soo maray. Ilaa iyo hadda laftigiisu faahfaahin rasmiga kama uusan bixin sababta keentay inuu magaalada Gaalkacyo uu soo dhex mariyo tuutaha uu isagu ka ganacsado oo ay meelo kale uga soo degi waayeen, xilli magaalada Gaalkacyo ay ka taagan tahay xiisad adag oo u dhexaysa Puntland iyo weliba sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidanka booliiska ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaaladaasi, xilli maalmihii lasoo dhaafay ay xiisaday halkaasi ka taagnayd. Xukuumadda Puntland ay ku daabulaysay ciidamo kala duwan si ay uga hortagto khalkhalgelin kasta oo ay isku daydo dowladda federaalk Soomaaliya inay halkaasi ka samayso. Ganacsadahan sheegtay in uu tuutahan leeyahay ayaa waxa uu sheegay in uu xukuumadda Puntland iyo laamaha ammaanka uu ka codsanayo in ay u soo daayaan tuutaha uu isagu lahaa, islamarkaasina meherad ku taalla magaalada Laascaanood uu ku gado, taasi oo baraha bulshada uu ku soo bandhigay in uu ku iibiyo agabyada kala duwan ee ciidamada.
Anigoo ah ganacsada Deeq Ismaaciil, ahna mulkiilaha shirkadda VIP Collection ee magaalada Laascaanood, dhacdo ka dhacday xalay magaalada Gaalkacyo oo ah qalab ciidan ama tuute ay leedahay shirkadda VIP Collection, oo ah tuute ganacsi oo aanu annagu iska lahayn oo aanu dalbannay, oo xalay magaalada Gaalkacyo isagoo maraya ay ku qabteen ciidamada biliiska ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland, kuwaasoo ay ciidamadu sheegeen inuu yahay tuute, iyagoo ay u qaateen inuu yahay tuute ama mucaarad ku leeyahay ama meelo kale ku socda, kaasoo markii dambena ay dheheen tuutahaasi waa qanimo. Waxaan u sheegaynaa markaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Waqooyi Bari iyo kuwa Puntlandba, iyo saraakiisha ciidanka Puntland hogaamisa, haday tahay boolis iyo militariba, iyo madaxda sare ee dowladda Puntlandba, waxaan u sheegaynaa tuutaha inaan anigu leeyahay, tuuto ganacsi uu yahay. Waxaan u sheegaynaa saraakiisha Puntland tuutahaasi inuu yahay tuuto annagu aan leenahay, uunan ahayn tuute siyaasadaha Puntland ee guurguurka ah ama Gaalkacyaba ku wajahnaa, uu yahay tuute ku wajahnaa magaalada Laascaanood. Sidaa darteed annagu dee waxaanu gadnaa tuutaha kabayowga dhamaystiran. Waad aragtaan cawradeedu jirtaa dharka caadigaaba, meel walbana waa laga yaqaanaa, waa la ogyahay. Ganacsiguna halkan keliya maaha, ilaa Boosaaso ilaa iyo degaaneedkaba waa gaadhaa, ilaa Puntland, ilaa Soomaaliya. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa saraakiisha Puntland ama ka codsanaynaa tuutaha inaan annagu leenahay, inuu yahay tuuto ganacsi. Waxaan ka codsanaynaa saraakiisha Puntland inay tuutahaas noo soo daayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Shacabka Muqdishona waxay ka aragti dhiibteen hadalkii mucaaradka ee warqadii kasoo baxday ku aadaneyd ay ku dalbanayeen in lagu dhiso golo kumeel gaara oo dalka hogaamiya, iyagoo markaasi sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay lumisay sharciyadeeda. Daahir Abshir Xasan ayaa mikrofoonka Radio Kulmiye la dhex qaaday shacabka Muqdisho.
Hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay warqaddii shalay ay soo saareen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, taasoo ku aadanayd in beesha caalamka ay uga codsadeen in Soomaaliya loo dhiso gole kumeel gaar ah oo dalka dib ugu celinaya xilliga kumeelgaarnimada. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaana wax ka weydiinay bal warqadda ay shala soo saareen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana qaar ka mid ah Dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho oo makarafoonka Keenan la dhex qaadnay ay arrintaasi si weyn kaga soo horjeesteen, halka qaarkoodna ay taageereen, ayna ku tilmaameen in xilligan loo baahnaa warqadda ay soo saareen. Dhanka kale, dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka weydiinay kala qaybsanaanta xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyaga dhexdooda, iyagoo qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay arrintaas ka soo horjeesteen, kuna tilmaameen inay tahay arrin aan loo baahnayn, qof siyaasiga oo masabkaas lina aan laga filanayn. Waa kuwan qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waddankan 2026 la maraa, Ilaahayna waa ogyahay waxa laga soo maray. Annaguna haqiri mayno. Saddex maraan qaxnay, qax maanta wax lagu qax ma jirto. Nimanka mucaaradka Xasan haddii yidhahan waddanka dhaqaale xumaa ka jirtee, aan waddankan si dhaqaale loogu yeeli lahay aan Xasan la talino ambaan gacanta qabanno haddii yidhahan, waa wax la qaadan karo. Hadday dhihi lahaayeen waddanka deegaanada aan amniyeyn aan horu dhaqaaqno, aan deencafinta kala shaqayno, nimankan madal mustaqbal ma ahan, waa madal aayo xumo Soomaaliya. Inay yidhaaheen wiil Afrikaana oo $1000 qaadaya asan wax kuu qabin, baabuurka ka diga karin oo difaaca ka bixi karin, wiilkii Soomaaliyeed 200 qaadaya marna weyhaaya dalka u dhimahaya, in la yidhaah wiilka Afrikaanka dalka ha jooga, guddi ha la soo diro. Annagaa isku filan, dowladdu shacabka Soomaaliyeed u shaqaysaa, annagaa dowladda rabno. Xasan iyo Xamse annagaa wadan. Hadday la tartamaana ka guulaystaanna, ragga ka guulaysta waa la shaqaynaynaa. Amni annagu dowladnimaan rabnaa, cid gaar oon hadda jeclayna. Xasan iyo Xamse waxay noo keeneen 6 saaco habeennimaad aad 18 iyo 17 aad waddada ku qaado, aad kula mare xaafadaha dhexdeera, luuqyada wax ku dhacaa male, cid ku dilay male, qabiil qabiil ku awood sheegaa male. Waddankan mihii laga keena Ilaah baa og. Guri marka la dumaa daqiiqadaa lagu dumaa, laakiin marka la dhisa wax badan laga soo maraa. Dowladda wax badanaa dhismeer laga soo maray, haddana waxyaala waa ka dhiman yihiin, laakiin waxaa habboon sidii hore loo wadi lahay, loo dhisi lahay in laga shaqeeyo. In la xalana inta laga qaylo dhaamiyo la yidhaha beesha caalamka imaad Afrikaano ha bixin, waxaan ka yeelayna maahan. Shacabka Soomaaliya haddaan nahayne, ninkii dowladnimada iyo wanaagga iyo horu socodka Soomaaliyeed ka shaqeeya aan soo dhaweynaa, amba Xasan ha noqdo amba Shariif ha noqdo, ninkii dowladnimo iyo nabad iyo kala dambayn ka shaqeyhaa.
Arrinka adeer arrin shisheeye wakiil looga yahay weeye. Arrin Soomaalinimo maahan, arrin dad Soomaaliyeed looga shaqayn maahan, arrin dowlad looga shaqaynaya maahan. Mucaaradkan 4 sano oo horeba waxaan lahayn, war mucaaradkan waxa ka soo socda wax la saadaalin kara maahan. Dad meel u socda marka hore waa la yaqaana. Anigoo dad waaweyn oo odayaal, anigo hadda kula hadlay 60 jir baan kula dhowahay. Dadkaan waxa ka soo socda wax la saadaalinayahay in maanta Soomaaliya 91-ka iyo 2000 ha lagu celiya ay leeyihiin wax laga sugaya yahay. Dadkan waa dad wakiilla ah oo shisheeye u joogo, dusheenna mishaar ku qaato, ilmahooda jinsiyada kale iyo xaasadkooda yeelaan, labadii biloodba tagoo soo raaxaysta. Markay Soomaaliya dhibaato u geysanayaan iyo marka la shiraayaba $2 milyan haddii Alla ku idmayo iyo $3 milyan akoonkooda ku soo dhacayso. Marka waxa weeye waa dad naga shaqaysanaya, nalana jooga weeye. Nimanka Xalana joogaa noogu dhow abtirsiim ahaan markii la yidhaahda ee beesha caalamka lagu sheego, waa beesha shartay annagana dhex joogta weeye.
Codadkaasina waxay ahayn qaar ka mid a shacabka Muqdisho oo waryaheena Daahir Abshir Xasan oo mikrofoonka la dhex qaaday. Waxay ka hadlayeen aragtidooda ku aadan siday u arkaan hadalkii shalay mucaaradka ka soo baxay ee la xidhiiray in dalka loo dhiso gole kumeel gaara. Markana ra-iisul wasaarihii hore dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu maamulka Puntland kaga digay inay dagaal geliyaan ama ka ridaan magaalada Gaalkacyo. Ra-isul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka hadlay xiisada ka aloosan qeybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa uu sheegay in deegaanada Puntland, si gaara magaalada Gaalkacyo, aysan xilligan xamili karin inay markaa dagaal la geliyo. Bartiisa Twitterka X qoraal uu kusoo qoray ra-isul wasaarihii hore dalka Cumar Cabdirashiid waxa uu ku yidhi: "Gaalkacyo ma ahan Cali Miskaad. Maamulka Puntland waa inay isxakameeyaan, dib u egaan nafsadooda, waa inaanay dagaal iyo gardarro ka bilaabin kuna bilaabin ciidamada Puntland ee iyaga walaalahooda, iyagoo aan u eegeyn sharciyadda iyo saxaanshiha eedaha ay ku eedeynayaan ciidamadan ka aragtida duwan. Hubka iyo gaadiidka iyo tirada ciidamada ee lagu daabulaya Gaalkacyo waxay gelin kartaa xiisad colaadeed oo keeni karta dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Tani ma aha mid loo baahan yahay. Uma baahna Gaalkacyo argagaxgelin iyo dhibaato," ayuu bartiisa Twitterka ee X kusoo qoray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxa uu sidoo kale sheegay in magaalada Gaalkacyo aanay xamili karin culeys colaadeed iyo dhibaatooyin. Arrintaasi uu sheegay inay ka dhalan karto haddii magaalada ay dagaal markaa ka dhaco in magaaladu gasho marxalad hubaanti la-aana, barakac, xaalado bini-aadamnimo iyo dhibaatooyin kale oo saameyn kara gobolka iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyaba. Waxa uu ugu baaqay waxgaradka, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada inay ka hortagaan, sida uu sheegay, colaad aan loo baahnayn oo xilligan kusoo aaday la doonayana in la geliyo magaalada Gaalkacyo.
Si walbaba haatee, hadalkan kasoo baxay ra-isul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxauu kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar ku aadan in hogaamiyaha Puntland Siciid Deni magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan waqooyiga, uu ku daabulayay ciidamo iyo gaadiid badan, arrintan oo laga digay in magaalada Gaalkacyo ay gelin karto mar kale marxalad dagaal, arrintaasi oo walaac laga muujinayo.
Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay si kulul u cambaaraysay weerar lagu qaaday xarumo shidaal oo ku yaala dalka Sacuudi Carabiya. Xuseen Maxamed Cabdulle ayaa faahfaahinaya.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay weerar loo adeegsaday diyaarada aan duuliya lahayn oo lagu qaaday Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kuwaas oo lagu beegsaday xarumo muhiim u ah warshadaha shidaalka ee dalkaas. War-saxaafadada ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay si adag uga soo horjeedo weerarada lagu bartilmaameysanayo rayidka iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo ku baaqday in la ilaaliyo amniga iyo xasiloonida gobolka. Xuutiyiinta Yemen ayaa horey u sheegay inay weerarka ku qaadeen xarumo shidaal oo ku yaala bariga Sacuudi Carabiya, halka sawirada dayax gacmeed ay muujinayeen qiiqa ka kacaya xarunta shidaalka ee Abqiiq. Xaruntan ayaa lagu tilmaamaa inay ka mid tahay goobaha ugu waaweyn dunida ee lagu farsameeyo saliidda ceyriinka. Dhanka kale, wasaaradda difaaca Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in weerarada ay fuliyeen maleeshiyaad Ciraaqi ah oo xiriira leh Iiraan, iyadoo cadaysay in boqortooyada ay xaq u leedahay inay ka jawaabto weerarada lagu soo qaaday. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale xaqiijisay mowqifkeeda ku aadan taageeridda nabadda, wadahadalada diblomaasiyadeed iyo xal u helidda khilaafaadka si nabad ah, iyadoo adkaysay muhiimadda ay leedahay ilaalinta amniga gobolka iyo xasiloonida Bariga Dhexe.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaalana waxa uu weerar afka ku qaaday mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Zahra Cabdirasaaq Maxamed ayaa ka waramaysa.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in hay-adaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya ay mas-uul ka yihiin ammaanka guud ee dalka, ciidamada dowladana ay xaq u leeyihiin in ay joogaan meel kasta oo kamid ah deegaanada Soomaaliyeed, isagoo sheegay in mas-uuliyiinta maamulka Puntland ee sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidamo soo gelisay deegaanada maamulkaasi in ay yihiin kuwa ku fashilmay siyaasadda. Waxa uu sheegay in maamulka Puntland ay hoos tagto dowladda Soomaaliya, ammaankeedana ay sugayaan ciidamada dowladda.
Dad siyaasadda ku fashilmay oo siyaasadda ku nasiib darra ay ku hadlayaan waqti uma hayno. Marka amniga dalka Soomaaliya dowladda Soomaaliya ka mas-uul ah. Marka caqligii fooraray oo aan la dagaalamaynay waaye in qof Soomaaliya jooga uu yidhaahdo dowladda Soomaaliya amni darro samaynayso. Yuu matalaa isagu? Muxuu mas-uul ka yahay? Muxuu dadka ku hor joogaa? Haddii aad ka hadlaysa maamulka Puntland, wuxuu ka mid yahay dowladda Soomaaliya. Amnigana waxaa mas-uul ka ah dowladda Soomaaliya, iyada ayaa ilaalinaysa. Ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed iyo hay'adaha amniga intaba mas-uul bay ka yihiin. Marka hadallo iska macno darraa oo dad siyaasadda ku fashilmay oo siyaasadda ku nasiib darra ay ku hadlayaan waqti uma hayn.
Hadalka wasiir ku-xigeenka warfaafinta ayaa kusoo aaday xili dhowaan wasiir ku-xigeenka amniga maamulka Puntland Cabdiraxmaan Duujaan uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay hub iyo ciidan ay soo gelisay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, kuwaas oo uu sheegay inay ku doonayaan inay ku carqaladayso amniga deegaanada maamulka Puntland.
Halka warkaasi duhurnimo a kala socotaana waa Radio Kulmiye. Dowladaha Iiraan, Cumaan iyo sidoo kaleta Iiraan ayaa waxaa la sheegay inay ka shaqeynayaan in la dejiyey xiisada Bariga Dhexe ka alowsan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi ayaa wadahadallo teleefoon oo kala duwan oo la yeeshay wasiirada arrimaha dibadda Cumaan iyo Sacuudiga. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa bayaan ku sheegay in xaalada marinka badda ee Hurmus iyo dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu yareynayo xiisadaha laguna xoojinayo xasiloonida gobolka ay ka mid yihiin qodobadii looga hadlay wadahadaladaasi. Dhowaan Iiraan iyo Cumaan waxay yeesheen wadahadallo adag oo socday 2 maalmood, kuwaasi oo kusoo beegmay joojinta weerarada militari ee Mareykanka. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaana ku tilmaamay wadahadalada kuwo waxtar leh, balse Kazem Gharibabadi ayaa shalay sheegay in Iiraan aysan aqbali doonin soo jeedinta Cumaan ee lagu soo bandhigay wadahadalada. Dhinac kale, wadahadalada u dhexeeya Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ee mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa dhacay inkastoo Sacuudi Carabiya ay shalay ku dhawaaqday in ay qabatay ayna soo riday dhowr diyaaradood aan duuliyo lahayn, kuwaasi oo lagu soo riday Ciraaq kuna sii jeeday dalkaasi. Maalmihii u dambeeyey, xiisada u dhexeysa Sacuudi Carabiya ee kooxaha Xuutiyiinta ee Iiraan taageerta ayaa mar kale sii korortay.
Ugu dambeyntiina, Tababarihii hore ee kooxda Real Madrid, Zinedine Zidane, ayaa loo magacaabay inuu noqdo tababaraha cusub ee xulka qaranka dalka Faransiiska. Waxa uu bedeli doonaa Didier Deschamps oo shaqada isaga tagay kadib markii Faransiisku dhowaan ay ka hareen koobka kubadda cagta adduunka. Ninkan oo hogaaminayay muddo markaa 15 sano ku dhow dalka Faransiiska ee Didier Deschamps ayaa gebi ahaanba isaga tegay markaa xulka qaranka Faransiiska kadib markii laga saaray koobka adduunka ee 2026 lagu qabanayay dalalka Mareykanka, Mexico iyo Canada. Spain ayaana reebtay afardhamaadkii. Zidane oo ku guuleystay koobka adduunka, Faransiiskana la qaaday sanadii 1998, tababarana usoo noqday Real Madrid, ayaa la xaqiijiyey in koobka kubadda cagta adduunka ee soo socda ilaa 2030-ka uu hogaamin doono Faransiiska. 54 sano jirkan ayaa loo arkaa inuu yahay nin ku haboon inuu hogaamiyo xulka qaranka dalka Faransiiska.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye, dhegeystayaal, waa naginta. Dhegeystayaal, waa naginta. Dhegeystayaal, waa naginta.